Aniga waxay gabartaydaan u baahanahay inaan arko. Awlaadayda maahino. Waa u baahanahay. Haa.
Waayahay.
Wax dhasha maa diidi. Ilaahay khayr ha ku siiye.
Hooyadan Soomaaliyeed inkastoo aysan da'deeda xasuusan karin, waxaa la ii sheegay in ay tahay 90 jir, laakiin maskaxdeedu ay joogto oo wax badan ay la socoto. Gabar ayaa ka maqan muddo 40 iyo dhowr sano ah, laakiin aabbaheed ayaa ka watay iyada oo 10 sano jir ah. Waxay xasuustaa halkii ay isku barteen, haasaawahoodu ka bilowday, guurkoodii meeshuu u ahaa, meeshii gabadha looga qaatay, muddada gabadha ay ka maqan tahay. Kuna daro gabadhan markii laga soo tago carruur badan ayaa hooyo ka geeriyootay, uur ku taalo iyo xanuun badan ayay tirsanaysaa. Waxaan kaa codsanayaa marka inaan hooyo waa hooye hooyadan ka soo qaadno oon garab istaagno, muuqaalka u sheergarayno oo meelo badan aan u gaarsiino.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, muuqaalkaana waa mid garab istaagaaga u baahan. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo Facebook pagekeena follow, YouTube-keena subscribe, muuqaalkana meelo badan aa gaarsiiso. Hooyo macaan, soo dhowo. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Xawo Faaraxa la yidhaah.
Xaawo Faarax. Hooyo Xaawo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee ka timid hadda, xaafadda laga keenay?
Aniga Haddana masmu koro.
Ha. Marka hore intee ka timid?
Waxaan ka imid meeshaan oo Buurana la yidhaah.
Haddana?
Haddana Buuranahan degana.
Buurna degan tahay. Hooyo, meeqa sanaa jirtaa?
Wallahi kaa la wato maxaa jira ma aqaan, way kamira taariyaan iska ah. Ugan dhasha ma dhowe.
Haye.
Haa, cimrigaa Ilaahay ga badiyey. Cibaadana Allah igu daray.
Aamin aamin. Waayahay, waxaa noo sheegtaa hooyo, halkan maxaa u timid, yaa kaa maqnaa?
Halkan waxaan u imid qaraaba salaan iyo meelahaasaan aan u imid. Haddana gabaraa iga maqan, gabartii amaad meelahan ka heshaahan isleeyahay.
Gabar adiga dhashay?
Gabaraan ugu dhalay. Garab badanna hooyo iga maqan. Waxaan yeelay taaraan meelahaas Buurana ka soo diray, Jowharaan ka diray. Ninka gabarta meelahaas uu iga soo watay oo Jowhar ah, 10 jiray ahayd.
Gabadha kaa maqan magaceeda noo sheeg.
Gabartayda Nasro waa la yidhaha, Basrana waa la yidhaha.
Haye, maxaa loogu daraa?
Nasro.
Haye.
Basro waa la yidhaha, labada magac.
Magaceeda dhammaystiran sheeg.
Basraa la yidhaahaa.
Haye. Basra aayo?
Basra Cali.
Basra Cali.
Basra Sheekh Cali Cabdiraxmaanaa la yidhaha, Cali Eelayna waa la dhihi jiray, meelahaasoo ku koray, Abgaalna waa isagu.
Waayahay, gabadhaada meeqa sanay kaa maqan tahay?
Allah, ma taqaanaa Gulwadow Siyaad ma joogto horta adiga?
Xilli Maxamed Siyaad waaye. Haye.
Waagaasaa la oo iga soo watay iyadoo 10 jir, anoo Buurana jooga.
Haye.
May, Buurana ma joogo, istaqfur, Jowharaan joogay.
Haye.
Marka waa ayaan adduunya ila daaday, adduunya adugu ma taqaanidi. Muga ila daaday, mugdhowo dhexdahanaan soo baxay, taararaa meelahaas ka wacay. Wuxuu yiri mugo uga soo wadaay, waxaan joogaa meesha Qoryooley aan joogaa uu yiri. Nimaan arkay, nimaa waxaa yiri alaa waxaan ku arkay asoo mud dagaal Siyaad dhammaaday kadib waaye, asoo Qoryooley jooga. Haddana waa soo baxay hooyo, waana waay.
Waayahay, marka gabadhaada ayadoo 10 jira aabeed kaa watay, hadda oo 40 iyo 50 iyo ku dhowdaana meel kuma ogid.
Cawadaas laga soo wadana wiilaan umul la ahay. Isaga iyadoo naaska nuugagooda u furay, waa iska korsaday, iyadoo badarkii karinayo tuma dad ma haystiin waayo, maxaad kale taa iyaga watay.
Ah, wiilkii.
Waa kugu soo wiilka waa ii joogaa.
Wiilka aabiis ma yaqaan isagana?
Maya, wiilka adoogis waaba iga dhimaye, wiilkaasaanba kadibkeed dhalayan ku leeyahay. Anuu wiil Isagu ma dhalin.
Ha, nin kalaa dhala wiilka.
Nin kalaa dhalay.
Ha. Asiga gabadhaas bisaa u dhashay?
Gabartaasaan u dhalay, iyadoo naaska nuuga u furay, waa iska baxay, wadamadaasaan iska aaday.
Ma taqiini qabiilkiisa?
Yahay.
Qabiilkiisa ma taqiini?
Qabaalkiisa Cabdalla Agoon Yar waa, laakiin waxaanan ku raadi karin beere Abgaal iyo meelahaas ku dhashay.
Haye.
Xerta Macallin Nuur unahay, isagu xero ahay wadaada.
Adigana?
Aniga Xawaadlaan ahay.
Adigana Xawaad laa tahay. Waayahay, markaaga hore intee isku barateen oo isgu guursateen?
Waxaan isku nahay Kaasa Balbalaara meel la yidhaah.
Isku barateen?
Oon gabartaas ku dhalay. Taan doon umusha ka baxay, oon kaba joogo u furay, waa iska tegay wadamada ayna isa aaday.
Waa berigii nabadda waa.
Ilmo kaleeto wadanku nabada waa ilmo Abgaalaho Buraalaho Cali Dheer ahaan dhala meeshaan joogaan ayaan iskala jiray. Waa ku soo raadinay, waa ku wayna saddex kale gabdhay ilmahaygaas wila soo raajiyeen. Adee naftaada khayr Allah ku siiye, waa ku waayay.
Dhib ma lahan, maantaas helnay. Hooyo, haddii gabadhaasi amba ninka aad sheegayso qaraabadiisa amba iyaduba muuqaalka uu gaaro, maxaa ka codsan lahayd?
Codsi waxaa la yidhaha maba.
Maxaa weydiisan lahayd? U sheegi lahayd?
Aniga Waxay gabartaydaan u baahanahay inaan arko, awlaadayda maahino. Waa u baahanahay.
Waayahay.
Wax dhasha maa diidi, Ilaahay khayr ha ku siiye, alxamdulilah.
Insha Allah hooyo waa lagu caawinaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahaa inay kula raadiyaan oo ay garab istaagaan.
Waana kuu duceyna aniga haddaad.
Hadda ma baadiyaa ku laabanaysaa mise magaaladan joogay?
Maya, ayaantan waa jooga, ilmahaygaasaan u taga, gabartan walaashay aa dhasha meelahanaan iska jooga. Haddii la gabartan hataa waa layga wici karaa.
Waayahay.
Khayr Allah ku
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa hooyo inay ku caawiyaan, muuqaalka ku sheergareeyaan, kulana raadiyaan gabadha adiga aa dhashay kaa maqan.
Muraadkaadii Allah sahlo. Allay islaamaan u baahan.
Insha Allah waa lagu caawinaa.
Ilmo badanaan dhalay, ilmihii badnaay waaba iga been. Ilmahaas oo haddaan oo inta jooga xoogay wax ka joogana wax dhala maahin, ilmihii waaba iga been. Mana kamid maaran maya baatay ninba berya u soo maaga. Muraadkaada Allaha sahlo iyo dadaal, Allaha kuu dadaalo.
Insha Allah hooyo, dadka Soomaaliyeed markay arkaan muuqaalkan aad ku garab istaagayaan. Waayahay hooyo, waxaan sameynaa marka dadka israadinayaan lambara meesha lagu qoraa, lambarka mu qorno inoo sheeg.
Furuhu waa 5.
5, haye.
51.
51.
04.
04.
73.
73. Marka loogu celi furaha.
5.
Haye.
51.
Haye.
04.
Haye.
73.
Lambarkaas aa hooyo laga soo wici doonaa.
Haye.
Marar qaar waxaa soo wacaya dad tuuga oo ku dhahay gabadhaadi meel hebelay joogtaa, baabuuraan soo saaraynaa, ilmaheediiyaan nahay, waa kuu imaanaa, lacag soo dir. Waa been. Inaad ka taxadirtin idinkaa loo baahan yahay. Haddaad lacag maamada ka qaadin, idinkaa ka khasaariyey. Qofkii hooyadan sax ah oo Ayadaa imaanayso.
Ka maqan tahay. Ku raadsanay.
Ha, ayadaa ku imaanayso. Hooyo, waxaan rajaynaynaa in aad caruurtaada hesho. Dadka Soomaaliyeed u duceey insha Allah.
Ilaah waa u duceyna muraadka, adigana muraadkaada aan carabka mugaad baxayda tawxiidka Allah kugu
Dhammaanteen, insha Allah. Aamin, aamin, aamin. Waa mahadsantaha hooyo.
Khayr Allah ku siiya, anna waa mahadsan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.